Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheeray, waa saaxiibkeen Murudi. Sawirada quruxda badan ee rajada nagu beeray haddaan nahay Soomaalida meel walboon joogna caalamka waa sawiradii shalay ka imanayey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo si cajiiba runti loogu soo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka curdunka cusub SSC Khaatumo States, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxa ay runtii dad badan dib u xasuusinaysaa farxadda iyo damaashaadka iyo fantasiyaha ka dhacaya madaarka markaad fiirsato, oo marba marka dambe aad dib u sii milicsato, sawiradii baa dib kugu soo noqonaya maskaxda. Ummadda Soomaaliyeed in ay dib u midowday mar kale oo ay xasuusanaysa 1960-kii markii xornimada laga qaatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee la midoobay, ee ummadda weliba waqooyiga ay keeneen oo bilaabeen in biduuni shuruud lagu midoobay. Waxaa meesha ka baxay teeda kale in ummadda Soomaaliyeed ay qabiil qabiil iyo waxaas isku cunsuriyeynayso, ama kuwana Daarooda, kuwana Hawiya, kuwana Dira, wixii oo dhan meesha. Yacni waxaad arkaysaa reer koonfureedka oo Khaatumo State say u soo dhoweynayaan, yaa ay ugu heelan yihiin, u ooman yihiin walaaladood waqooyiga in ay yimaadaan oo dib baashi loo jafo midnimadii iyo wadajirkii ummaddan Soomaaliyeed. Marka su-aasha meesha taalla ee cid walba hadda isweydiinaysa waxay tahay: war dowladdan uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhabayn doontaa casuumaaddaas ee casuumeen Mister Firdhiye, Madaxweyne Firdhiye, oo ma soo dhoweyn doonaan oo ma adkeyn doonaan Soomaalinimadii iyo wadajirkii ummaddan Soomaaliyeed oo ah wixii iyaga loo dhaariyey ee muqadaska? Hadduu taa sameeyey madaxweynuhu, taariikh weyn buu gali doonaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay waafajiye, Soomaali dib isugu keenay, dib u yegleelay soomaalinimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii ummaddan Soomaaliyeed ee muddada 30-ka sana iyo ka badanba ayna kala maqnaayeen. Waa fursad dahabiina, waxa keenayna oo suurtageliyeyna waa ummadda Khaatumo State oo dhiigoodii iyo dhalinyartoodii sacrifice ama tadxiye ahaan u bixiyey siday ummadda Soomaaliya isugu soo celiyaan. Wakhtigaasoo madaxweynuhu runtii Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa raggii xagaldaacinayey ee hagardaamada ku hayey dagaalkii ama jihaatankii ay ku jireen. Laakiin waxaasoo dhan waa la iloobi doonaa. Waxaa dhaqi doona Xasan ee dowladda Xamza haddii maanta fursadda ay ka faa'iidaystaan iyo helanaashaha ummadda halkaa Khaatumo State ay u helan tahay, doonayso, habbi ku tahay inay dib ula midoobaan waalidood Soomaaliyeed. Haddii kale, wallaahi, taariikh fool xun ayaa dowladda Xasan ay gali doontaan, marna aan la cafin doonin. Waa haddii ay dib u dhegeystaan dadka Soomaali diidka ee Mister Biixi amase ninka Jabuuti joogay, Cumar Ismaaciil Cumar Geele layidhaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda burca isku mariyo, Ilaahay isku soo dhoweeyo, gacmaha isqabsadaan, Khaatumo State ay noo noqoto mid inoo horkacda jaceyl iyo isku imaansho Soomaaliya meel walba ay joogtaba. Canaasiirta yaryar ee meelaha ka hadlaysana kolka waxay la tahay waqtigooda waa iska gebagebo. Xildhibaan Maarey iyo wixii la mida waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Fadlakum, bahashan sii share garay, saaxiibada la sii wadaag, sidii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda aan usii adkeyno. Xayaakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.